Brofesor Maxamed Faarax Xareed, agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo maanta telefishinka Ariel waraysi gaara ku siinayey xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan ee uu kusoo kordhin doono wasaaraddaasi. Waxaanuu agaasimuhu iga warramay qaybo ka mida taariikhdiisa nololeed, isagoona iga xog warramay heerarkiisii waxbarasho iyo weliba waayo aragnimadiisa aqooneed.
Magaalada Boorama hoose waxaan ku dhammaystay biyo dhacay Hargeysa, dhexe waxaan ku dhammaystay Gabiley Qalax, dugsiga dhexe la odhan jiray. Dugsiga sarena waxaan ka dhammaystay Hargeysa, First July baa la odhan jiray, waa maanta jaamacadda Hargeysa meesha ay tahay. La Foole na waxbarashadii macalinimaha tababarkaasaan kusoo qaatay kuliyaddii waxbarashada La Foole. Markii aan ka baxayna shaqadii macalinimo waxaan ka bilaabay magaalada Beledweyne la yidhaahdo, dugsi sare ku jiray oon 3 sano iyo badh meelaha dhigay. Kadibna waxaa dib la igu yeedhay inaan macallin ka noqdo jaamacaddii La Foole la odhan jiray 1984, sorry, 1984kii baan waxbarasho, deeq waxbarasho helay oon u baxay dalka Maraykanka, magaalada Los Angeles, California, jaamacad la yidhaahdo University of Southern California. Jaamacaddaasaan ka qaatay masters degree iyo PhD degree oo labaduba ay yihiin applied linguistics, barashada iyo dhigista afafka. Markaa takhasuskaygu waa afafka, gaar ahaan Soomaaliga iyo Ingiriisiga. Macallimnimadii dugsigaas sare waxaa ii xigtay iyo Talafoole dalka Jabuutina 3 sano, 2005tii iyo 2008dii baan macallin jaamacadda Jabuuti ka noqday.
Geesta kale, agaasimuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha ugu qorshaysan sidii kor loogu qaadi lahaa qaybaha kala duwan ee waxbarashada, sida farsamada gacanta iyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada.
Xilligan hadda la ii magacaabay ee wasaaraddan joogo, horta waan ku cusbahay oo imika 7 cisho meelahaasaan joogaa. Kolleyba uun waxaa naga go-an wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inaan muhiimadda koowaad siino tayeynta waxbarashada ardayda, oo ardayda dugsi hoose, dugsi dhexe iyo saraba iyagoo aqoon sare leh ama kuwa farsamada gacantii xirfad sare leh ay u gudbaan heerka jaamacadeed. Tayeyntaas waxbarashadana waxaa ka koowa in macallimiinta dugsiyada wax ka dhigaysa aan tababar fiican siino, oo kow maadada uu macallin walba dhigayo ama labada maado oo dhigayo uu aqoon sare oo jaamacadeed u leeyahay. Laba, tababar macallinnimo oo sida arday wax loogu dhigo tababarkeeda uu leeyahay. Saddex, luqadda afka Ingiriisigana uu dee yaqaano, oo kolley waa lagama maarmaan iyada laftigeedu, ta Carabigana sidoo kale. Waxa markaas tababarka macallimiintii hadda oo tayeyntaas siyaasadda waxbarashada ka kowa, mid dugsi tababar macallin ba hadda laga furay Hargeysa, mid kalena waxaan ku tala jiraa inaa Burco laga furo. Waxa dhowto markaa macallimiintaas la tababarana tayeyntii waxbarashada ardayda ayaanu bilaabaynaayo, waxay ka bilaabaysaa dugsiga hoose ilaa afraad, dabeetana waxaan u gudbaynaa shanaad ilaa sideedaad. Marka culayska koowaad, muhiimadda koowaad waa tayeynta waxbarashada ardayda dalka.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.